Haddaan u gudagalo arrinta ku saabsan dee markaan soo noqday iyo waxa la iga filayay iyo meesha aan aaday, ani doorasho dadban iyo doorasho toosa wixii aan ka dhihi karay madashii baarlamanka hortiisaan ka idhi, ma aadayo. Laakiin waxaan sheegayay oo keliya caddaynayay adduunka meesha aniga weliba aan ka imid waxa laga aaminsan yahay qofka yacyacoodka ah lagama jecla. Qofka aan la oqoon meesha uu ka tirsan yahay, waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayo waa qof lagu wareero, waqti badan lama geliyo. Sidaa darteed anigu markaan imidna waxaan ahay waa sheegay, 5 sano ka horna mucaarad inaan ahayna waa la ogaa. Haddana waxaan leeyahay doorasho dadban haddaa aaminsan tahay hala dhuuman, dadka ku colaadiyo kuma jiro dadka. Doorasho toos haddaa aaminsan tahayna hala dhuuman, waxaa rabtidna sheeg. Waa waxa xildhibaan Dayax uu yidhi shan TV baa lii hor istaajiyey Garyar markuu aqalka soo galay. Shanta TV waa lagu qasbayaa, marka waxaa aaminsan tahay inaad bannaanka la keentid oo radayna dhan ku fahmaan waa meeshaa jirta. Soo saas maa? Intaasi kadib waxaan rabaa doorashada dadban iyo anoo arrintaas ka faa'iidaysanaya doorashada tooska, dadka saaxiibada iyo siyaasadda ku jira oo hogaamiyeyaasha ah ee qaarkood diidan ayaan rabaa hal tusaale inaan kusoo qaato. Weliba qaarkood Somaliland waxaa maanta ka dhacay oo loo faraxsan yahay oo loo dabaaldegayaa oo loo hambalyeynayaa waa doorasho dadweynuhu iyagu codkoodu ay ku dhiibteen ee aan duuduub lagu siin. Saaxiibada qaar ee halkan ka tartama ee madaxweynenimada raadiya iyo waxaa iskula kay ekooday nin saaxiibkeeya oo 24 sano kadib xisbigiisii Somaliland uu ku lahaa uu ka haray. Saddex jeeruu tartama Faysal Cali Waraabe, afar jeer uu raadiyey kursiga. Mar kasta tartanka uu galana darajada ugu hooseysana waa galaa, in badan oo la socotana waa ka haraan. Tiriibka dambe markuu soo noqdana intii isaga ka hartaa macno yeelata, horay usii socotaa, isna meeshuu ka bilowdaa. Waxaan baaray marka sababta ku kalifaysay. 95% waxay ahayd Faysal ma ogola wax wada lahaanshaha, ma ogolay in wax lala dhisto, ma ogolayn xisbigu inuu meerto noqon karo, ma ogolayn musharaxiin kale inay fursad heli karaan. Musharaxiinta saaxiibaday ee qaar ka mid a halka jooga ee madaxweynenimada raadiya ee qaarkood diidan doorasho toosa, waxaa ku jira qaar iyaguna saddex jeer madaxweyne raadiyey, ma helin. Haddee kuwa hela karaamay leeyihin, mana haysto. Saddexdii jeerba ma helin. Haddana xisbiga iyo dadka ay wataan 95% waa ka tageen. Waxaan leeyahay duruuftiinu sidaysan ugu ekaanin midii Faysal Cali Waraabe oo kale, isdaba qabta dadka, aamina, isbeddelna sameeya, isbahaysina raasada, dadka lala noolaada. Maxamuud Xaashi waa tusaale fiican. Saaxiibada diidan doorasho toos inaa aadno ee haddana ta Somaliland usoo hambeliyey, waxaan leeyahay saaxiibayaalow, hurdada ka kaca, dadka iimaansada, mustaqbalkiinu albaabka hal mar yuusan idinka soo xirmin. Intaasi kadib waxaan jecelahay in aan gogoshayga, hadda gogol siyaasadeed ma rabi inay noqoto, laakiin duruufta iyo doodaa nala gashay. Waayo aragnimo la yidhaaho oo laga yimida waxay dhahaan iyagoo kaftamaya haddana fariintooda gudbiya. Hadda marka Dhegdheer intuu nala fadhiyey fariinta halkaa uu ka diray meel kastay gashay. Marka anna waxaa is lahaa dee ninka odaga ah siyaasad iyo doodeeda ha gelina, laakiin duruufta ay la gashaa arkay, mikrofoonkaana keenay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliyeed Saalax Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa, isagaana jeclahay inuu munaasabadda noo soo afmeero.